الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. إما بعد، بداية أول، أيها الإخوة، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Inta haddaan kasii daadego galabta xafladan sharafta badan ee isugu yimaadeen mudanayaal iyo marwooyin, saad ujeedaan ba ardaydii ugu horreysay faahfaahinta qaadatay. Keliya uun waxaan anigu ka hadlayaa inaysan waalidku marnaba caajisin, ardayduna aysan gabin booskoodii kaalintay kaga jireen waalidka. Haddaan maanta four ka baxnay, waxaanu anagu haddaan majority noo ballana inaan dhamaysano jaamacadda, aanu nasino maamulayaasha jaamacadda, ka dugsiga sare ee house secondary, maamulaha Samatar Baxnaan iyo dhammaan ilaha muhiimadda ee waxbarashada. Iyagana waxaan saddexda maamule iyo kuwa kale ee diinigaaba kula dardaarmi lahaa inaysan marnaba naga caajisin. Kolba way jirtaa iyo ardayda barabarayn baa ka imaan, dhib baa kaga imaan, intaa wax dhibta iyo dheefta ay nagu qabaan dhibtaa badan. Si kastaba ha ahaatee, Allah subxaana watacala wuxuu yahay: yastawiyi aladiina yaclamuun aladiina laa yaclamuun. Ma sinna kuwa wax bartay iyo kuwa aan waxba barin, Ilaahay ma simin. Ardayda waxaan ka codsanaya oo waxaan wiilal iyo gabdhaba ka codsanayaa inaysan u hanqaltaagin waxbarasho meel kale ka bartaan oo ay tayeeyaan ta deegaankooda. Dhar aanan ahayn kuma dhaxan tiro. Run ahaantii, jaamacadda East Africa ee ku taalla branchigeeda Buuhoodle xor baad ku dhiganaysaa, laakiin maanta mid ku taalla UK xor ku dhigan mise cagaa dhulka qaad baa lagu odhanaya. Taas arday niyadda ku hay. Inta haddaan kasii gudbo, waxaan halkan mahadaada uga celinaya hadalkii in qalinkii buugga la taageero. Waxaan kula dardaarmayaa gabdhaha, geeljiruhu geela uu kala jiraa uuna wada jiraa. Anigu gabdhahan taageeraya. Waxaan leeyahaa, beri kamali hooyooyin baad noqonaysaa. Hooyooyin haddaad noqonaysaa, gelina waxbarta, gelina shaqaysta, gelina Ilaahayna caabuda oo ha ka caajisin marnaba, ha ka caajisin waxbarashada. Halkaa ka haya baan leeyahay gabdhaha.
Marka hore waxaan u mahad celinayaa Ilaahi subxaana wa tacaala halkan iskuulkan keenay galabta dhammaanteen inagoo caafimaad qabna, inoo suurtogeliyey xafladda inay inoo qabsanto. Xafladda waxaa qabanaya 53 arday oo ka baxay iskuulka form fourka ama secondary-ga gobolka Cayn, kuwaas oo ujeeddada u qabteen ay maanta tahay farxad ay dhiirigeliyaan waalidkood. 12 sano oo dabada laga soo waday, wax lasoo barayay, buuga qalin laga qaadayay, maanta inay 12kii sano ku guulaysteen. Waxaan rabnaa inaanu waxbarashadii bartii kasii wadno, waa qodob. Waxaan kaloo aanu doonaynaa inaanu ku dhiirigelino macallimiintii, guddoomiyaha gobolka waxbarashada Cabdiweyne oo ah lafdhabarta gobolka Cayn oo aan marnaba la ilaawi karahayn in uu ogaado ama arko maanta wuxuu kusoo tabcayay midhahoodii meesha ay marayaan. Waxaan kaloo sidoo kale la ilaawi karin supervisorka Cabdinaasir iyo macallimiintii jiilkii uu isagu daadihinayay ee dhammaan gobolka iyo degmooyinkiisa u kala baxay ee imtixaamaadka u siday. Iyagana waxaan leenahay, gobolku waa gobolkiinii, ardaydu waa ardaydiinii, welcome baan leenahay, soo dhawaada. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan rajeynaya inaad soo celisaan, aad timaadaan idinku gobolka, imtixaamada soo celisaan, soo qaadaan. Waalidiinta waxaan leenahay, galabta waad aragtaan halka waxaa fadhiya 53 arday. Weliba waxaa maanta aan la ilaawi karin gobolka Cayn 53 arday oo form four ah oo 17 gabdha tahay, oo 17kaas ilaa toddoba gabdhood ay reer leeyihiin, haddana form four ka baxeen. Waa guul gobolka ugu waa qodobka noogu muhiimsan galabta. Aad baan u faraxsannahay. Weliba waxaan jecelnahay 53kayaga arday in aanu jaamacadda haddii Ilaahay ka dhigo dhigano. Waxaan rajaynaynaa guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa Sheekh Cabdishaafi uu fadhiya. Waxaan rajaynayaa inaad ku faraxdo 53 arday oo galabta kugu soo biiray. Rajaynayo inaad qaabili doonto qaab walbay noqoto. Gabdhaha waxaan kula dardaarmaya, waxaa la yidhi cimri tegay cib laguma sugantiyo. 12 sana soo fadhinay, buuga qalin soo wadnay, maanta waxaanu gaarnay waxbarashadii dadka waaweyn. Maadaama intii ka dhibta badneedba soo marnay, inaynu waxbarashada inta hadhay biliis inaynu dhiganno jaamacadda haddii Ilaahay ka dhigo. Sidaa ay maanta dadku form four u dhiganayna inagoo qaarkood reer leeyihiin, inaad jaamacaddana dhigtaan baan idinka codsanayaa. Waa codsi gabdhaha. Wiilasha waxaan ka codsanayaa in aydan ku jeesanin kuwa kale ee khayrkiina ee ka hadhay gaariga soconaya. Adduunku waa gaari soconaya, ninka ka hadhay waa nasiibkii. In aad maadaamana idinka idin fiirsanayno oo idinku dayanayno, aad tihiin hoggaankeydii, inaad waxbarashada bartii kasii wadaan si kuwa nolosha ka hadhayna intay idin arkaan idinku daydaan. Intaas waa dardaaran wiilashii gabdhaha. Waalidiinta mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay.
Waad aragtaan galabta waxaa meesha ka dhacay. Insha Allah waxaan rajaynaynaa xafladda xigta oo tii jaamacadda waan ku qabanno hoolka Cabdiguri Balaas inaad kasoo qayb gashaan. Waxaan u mahad celinayaa Cabdiguri Balaas oo aan marnaba la ilaawi karin, oo dhalinyarada gobolka garab istaaga, mar walba codsi u gudbisato ka aqbala oo soo dhaweeya, baan isna la ilaawi karahayn, halka uga mahad celina. Guddoomiyaha shirkadda Telesom waa xubin aada ugu ah muhiim dhalinyarada gobolka, marnaba aan la ilaawi karin, hadday tahay sports, hadday tahay dhalinyarada waxbarashada. Waxaan u malaynayaa form fourkayga qura waa markii 10aad ama waa markii 12aad ee annagoo codsi wadan aan u tagno uu naga aqbalo, uu noo suurtogeliyo hadafkayga aanu leenahay, mar walba uuna sii dhiirigeliyo. Isna aad baan ugu mahadnaqayna. Xafladda waxay ku saabsan tahay galabta sagoontin guddoomiyaha gobolka waxbarashada gobolka Cayn, Cabdiweyne Professor Cabdinaasir, macallimiintii u kala baxay degmooyinka kii gobolka ku sugnaa oan ku sagoontinayno, waalidkayo oo aan u muujinayno in aanu maanta form fourkii dhammayno, jaamacaddiina sii wadi doono. Waxaan kaloo halkan aan la ilaawi karahaynin ama doonaa inay inana garab istaagaan guddoomiyaha Jaamacadda Bariga Africa, guddoomiyaha maamulaha maxadka, maamulaha secondaryga Hawd Secondary School, maamulaha secondaryga Samatar Baxnan Secondary School. Waa saddex xubnood oo aada u muhiim ah. Marka waxaan ka codsanaa sidii markaanu yaray noo soo barbaariyeen inay haddana ay noo sii wadaan. Macallimiinteeda halka waxaa fadhiya macallimiin maalintii qalinbaasilka naloo dhiibay ilaa iyo maanta wax noo dhigaya ama gobolka nagula sugnaa oo aan marnaba la ilaawi karin, intaanan dhiirigelinay, way fadhiyaan galabta halkan. Waan idin mahad celinaa 100%, laakiin waxaan gudi doonaa abaalka aada noo gasheen baan idin gudi doonaa haddaanu nahay dhalinyarada. Marka hadalka waa iga dambayn doonaa. Waxaan ka codsanayaa, maadaama waqtigu goban yahay, in hadalka nuxurkiisa in halkan qof walba kusoo bandhigo xafladda.